Dalaal Abu Ghazaala nin la yidhaahda, sheekh oo waa millionaire. Dhalinyarada waxaan ku idhahdaa, waa ninkaa dhegeysta, qolada af Carabiga fahmaysa. Waa Urduni odaygu. Sida ka muuqataa dhalinyartiisii waa dadkii soo jajabay wey. Faqri wuxuu ku soo noolaa aan la qiyaasi karin. Waxaan ku qasbanaa buu yidhi, one option baan haystayoo inaan wanka galo si aan u helo minxa diraasiya ama bilaash waxbarashada ugu helo. Qasab bay igu ahayd buu yidhi, mabaan awoodin inaan iska bixiyo. Meel dheerna waan kasoo lugeyn jiray, geed gaaban iyo geed dheerba waxaan u fuulayay in curriculumka iyo manhajkii waxba dusha aan ka qabo. Saasaan ahayd buu, wankaan soo gelaya wixii saasaan kusoo dhameeyey. Kadibna wuxuu ka warramay sida yani hadda tusaalaha aan bixinanay oo kale, dhibaatada uu u soo maray iyo rafaadka uu u soo maray iyo taagnida uu u soo taagnaa, shaqada yaruu helaba siduu u badinayay inuu meel ku gaadhay. Meel baa wuxuu yidhi markaa qofka waxaa la yidhahdaa, ustaad waan kaa xumay, raalli ahow, mujtahidku, qofka dadaalka badan wuu fashilmi karaa, qofka cilmiga badan lena wuu fashilmi karaa, muthaabir, laakiin qofka aan quusane taagan uun ma fashilmo isagu. Waa xaliiful xad, dheefta iyo guushaba isagaa wadanaya. Sida ninkaasoo kale markaa Dalaal Abu Ghazaala, meel baa shaqa layga geeyey, waxaa laygu yidhi waxaad samaysaa shaqaalaha soo gelaya waqtiga soo gelayaan qor bas, intaa yarun qabo. Waa halkii ugu hooseysay soo ma? Siduu u taagnaa qofka muthaabirka shaqada adagle dadka oo dhan baa jecel. Maalinba maalinta adiga laftaadu dadku u shaqeynaya kagu shaqada adagu baa jecesha, baashu akhlaaqi maaha. Siduu u soo socday maalinba loo lahaa waa ninkan shaqadiisu caadi maaha, inuu maalin jarayn, inuu maalin xanuunsanayn, inuu daqiiqad habsaamayn, inuu xabad shaqaa isweydaarinayn. Sidii loo soo waday loo soo waday ayaaba waxna bartay. Wuxuu noqday ku-xigaha ama xoghayaha maamulaha meesha. Maamulihii wuxuu iska arkaya inuu shaqadii ka qaadayo sooma tiisa ku socdo. Deeto wuxuu yidhi wuxuu doonay maamulahaygii inuu cajsi geliyo oo uu meeshii iga saaro. Subaxii baan soo gelay, galabtii baan shaqada ka baxayay. Anigoo galabtii sii xidhxidhanaya buu daalan ayuu maamulahaygii soo galay. Wuxuu igu yidhi, hebelow, shaqa noocaa noocaa noocaasa taalla, faylashaa ilaa aad wada 7da subaxnimo beritoole waa inaan kaa helo. Faylashu marka la eega buu yidhi ma aha wax lagu dhammayn karayo caawo dhan haddii la dul fadhiyo. Dabeete waxaan ku yidhi buuri mudiirkii waa yahay samcan wadaacan. Intaan hoos u yar dhaadhacay oon wax yar ka soo cunay buu baan dib ugu soo noqday xafiiskii 5tii galabnimo. Mabaan rawixinba. Albaabkaan u xidhay buu yidhi, shaqadii baan dabada u qabtay habeennimadii. 3dii habeennimo 2dii baan dhameeyey, kursigii baan ku yar dulgamay. 7dii subaxnimo maamulihii oo socda ii yimiday, isagoo isla shaqadii ka eri baan faylashii afka kaga geliyey buu yidhi. Aakhirkiina shaqadii anaa ka qaaday buu, isna waa la fasaxay. Marka qofka maquusatada ma dhimatada as ay dhalinyaradu yidhaahdaan, ma dhimato, qofka aan dhimanay soo taagan ee mujaahidka ee muthaabirka ah ee dadaalka badan leh, Ilahay wuu kaalmaya subxaana wa tacaala.